Ra-iisul wasaare, waxaan leenahay soo dhawaaw, waa ku soo dhoweynay. Diyaar uma nihin inaan aadno Dhuusamareeb, diyaar uma nihin inaan aadno Dhuusamareeb. Sababaha aan soo sheegaanan diyaar ugu ahayn inay magaaladan aan joogno maanta miqaamkeeda aadan caddaynaan diyaar aanan ugu ahayn inaan aadno. Waxaanan diyaar ugu ahayn inay astaahiliin ummad dhiiggeedii, dadkii faraha dhiigga kula jiray magaalo ay maamulaan inaan aadnana diyaar uma nihin.
In xuquuqda dadka Galmudug la siiyo, isbaaro lagu siiyo, ma ku noqonayso Dhuusamareebe xarun goboleed Galmudug, mana ku noqonayso xarun doorasho, mana ku noqonayso xarun la isugu yimaado. Dadka dhiiggoodii baa yaalla xaruntii qitaalka la yidhaha, dadlayskaa la yidhaha. Hal degmo oo aan looga duulin iyo hal tuulo oo aan looga duulin ma jirto. Waxaan leenahay waa degdegtay, mudane ra'iisul wasaare, mana ka qayb galayno.
Maamulka Galmudug soo dhisnayd oo badnaydna iska daba wareegga jiray wuxuu ahaa fakarka aan wadaagno, fakarka aan wadaagno, aan dib u heshiinno, hor baan u heshiinay, aan wax annaga dambe saxno, waxa horena aan wada qaadanno. Saasaa hadalkanagu ahaa. Haddii la maroojiyo oo meeshii bisinka looga daayo loo raro, shaqo kuma lihin, aadi mayno, baktiga ma cunno. Haddeeran wax wadaag rabnaa. Waxaa furan gogoshii dib u heshiisiinta, waxaa furan midii Galmudug lagu dhisi lahaa. Waxaan joognaa goobteedii.
Waxaan leenahay annagu Dhuusamareeb uma soconno, ma aadi doonno, wax ku daran mayno. Saan wax ugu daran lahayna waa la dhaafiyey. Waxaan leenahay dadka aan isku danta noqon karno oon dareemayno cudurka aan ka qabno oo kale inay ka qabaan, ha isu kaaya keeneen, meeshay doonaan ha nagu waceen, hadday doonaan annagaa gogosha u dhigayna, hadday doonaanna meel kale ha dhigeen.
Waa diidinay ilaa la garto oo Ilaahay fahamsiiyo dowladda oo xaq cadayla ay garato. Waxaan aqbalaynaa ma jirto shir dambe oo ay leedahay ka qaybgeli mayno, ayadoo naga xadin dhibka iyo dhibaatadana gaartay iyo midda xala soo yeertay iyo midda hore maqaamka cadow lagu waayey. Intaas meel la saarin shir aan ka qaybgelina ma jirto.
Waxaan rabnaa in xaruntii baarlamaanka wax Galmudug ka dhexayday ahayd, 11 beeloodii ka dhexayday, 11kii beelood diyaaray u yihiin. Ra'iisul wasaaraha warkii ka soo yeer raalli kama ahin, Dhuusamareebna diyaar uma inaan aadno.
Waxaan rabaa inaan muujiyo daacaddarradu intay leeg tahay iyo markhaatiga taagan. Waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Galmudug doorashadii Galmudug, asagaa cilaamiyey, sharcina asagaa u leh. Diritadiiyo daacaddu taasay ahayd.
Dowladda Soomaaliya awood qaybsi ku dhisan, maamul goboleedyada waddanka awood qaybsi ku dhisan, kaasaan diyaar u nahay. Ama xarunta baarlamaanka Galmudug waa Cadaado, qof laga hadlayahay ma jiro. Haddiiba wax sharciyadii ay jiraan, haddii wax dowladnimo ay jiraan, xarunta baarlamaanka Galmudug waa Cadaado.